عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب التيمم للوجه والكفين هو الواجب المجزئ. Atayamumu tayamumkii la tayamumayay lilwajhi wejiga iyo walkafayni labada kaf, maaha gacmihii oo dhan, ila diraacayn maaha, ilaa labadaa kafuun intaasuun ciiddii ama saciidkii la marinayay ee lagu masaxayay, kaasi huwa alwaajibu lmujzi, intaas baa ah inta waajibka ee ruuxii ka gudaysana tayamumkii. Bal ama ha noqdo tayamumkaasi bedel weysadii ha kaba noqdo, ama bedel ha ka noqdo maydhigii ha kaba noqdo, ama xubin xubnaha ka mida oo dee ama nabar ku yaala daraaddeed loo maydhi kari waayey weyse ahaan ama qasli ahaan, bedel isaga intaa tayamumku ha kaba noqdee, bal wixii ruuxa kaba gudayey waa wejiga iyo labada kaf. Sheekhuu jasmiye raximahu llahu tacaala oo halkan istifaamiyo muu soo dhigan, waayo khilaafku aad buu u wen yahay, dee waana in khilaaf shahiir ah, laakiin marka la eego dee iyadoo khilaafku xoog leeyahay, haddana daliilka meesha kuba yimi ah daliil sariixana aadna uba xoog badan ayuu sheekhu raximah llahu tacaala uba jasmiyey. Marka wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: xadaثna xajaaju qaala akhbarana shucbatu qaala akhbarani alxakamu can darin can Saciid bni Cabdiraxmaan bni Abza can abiihi qaala Camaaru bihada. Xadiidkii aynu hore u soo marnayn weeye, casharkii hore inooguba sugnaa, waana xadiidkii qisadii dee Camaar iyo Cumar ibnulkhadaab iyo kol iyagoo maqan oo dee waxaweyaan sariyo kuba sugnaa intay janaaba kuba timi ay bal dee ijtihaadkoodna uu kala dunaa. Marka sheekhu dhowr goor buu imaka halkan soo celcelin doonaa. Xalay waxoogaabay inoo ahaydoo qisada dee waxa weeye walow iyaduba aanay halkaa aada uba dhammayn, waxa weeyaan waa taa uu inoo soo sheegay casharkii halkii inooguba dambeeyey buu ahaa. Iminkana riwaayaad xadiidkaasi leeyu weliba ikhtisaarinayo ayuu soo dhiganayaayo, laakiin waxa ku sugan uu yahay uun qadarka la tayamumku inuu noqonayo wejigiiyo labada kaf. Marka wuxuu sanadku waa dadkii aynu soo marrayoo dee laga bilaabo Shucbo iyo inta ka dambaysaba xalayba waynu sanadkan ku soo aragnay, waana inta soo noqnoqon doonta. Midhmarka sheekha Bukhaari baa isbedbedelaya oo Xajaaj ibnu Minhaal ayaa imika halkan Bukhaari xadiidka uu kaba warinaya. Markaa qaala Camaarun bihaadana wuxuu leeyahy, qaala wuxuu yihi Camaarun Camaar bihaada, kolley waa siyaaqii inaga aynu soo barnayba ee waa arrinkan ah tacliimtii ficilkuna way ahayd oo rasuulkii Ilaahay baray oo wejiga iyo labada kaf inuu tayamumku yahay ayuu Camaar riwaayadiisa uu kuba yidhi, waana si rasuulka Ilaahay inoogaba soo naqliyay tacliim ahaan. Wadaraba Shucbata, haddaba Shucba isagoo bayaaminaya tii bihaadaadii ayaa wuxuu ku dhuftay biyadayhi labadiisii gacmood, waa labadii kaf uune, alarda dhulkuusaa ugu dhuftay. Uma adnaahumaa uu dhoweeyey min fiih, ee waa Shucbana suu Xakam iyo ciddii ka sarraysayba riwaayadu ay kuba timi. Rasuulka Ilaahayna sidan xalayba soo marnaybna ficil ahaan buu ku tusay waxa uu yeelayo oo tacliim taas bay ahayd. Haddaba uu dhoweeyey labadii kaf min fiihi afkiisu u dhoweeyey. Dhoweyntuna waa tii aynu soo marnay baabkii hore ee uu yidhi hal yanfukhu fiihima, waa isagoo boodhkii fudaydintii daraaddeed afkii kuba dhoweeyo afuufayo wey. Uma masaxa uu masaxay labadii kaf wajahu wejigiisii iyo wa kafayhi wejigii iyo labadii kaf buu kuba masaxay.
Bal waa riwaayadan waan haynaa, waana tarjamadu wixii bal uu soo dhigtay ay nooguba sugnayd. Laba dariiqna ama kolley waxa weeyaan mutaabacaya dariiqna uu ka dambaysiinaya sanad kale. Wuxuu uhi waqaala Nadru akhbaranaa Shucbatu can ilxakami qaala samictu Daran yaquulu can ibni Cabdiraxmaan ibni Abza qaala alxakamu waqad samictu min ibni Cabdiraxmaan can abiihi qaala qaala Camaarun. Matigii noomuu soo dhigan, matin waa kii hore. Marka Nadr ibnu Shumayl waa imaam kolley xagga luqadana imaam ku ahaa, xadiidkana dee waa nin aada iyo aadba u wariya. Bal markaa Bukhaarina sheekhadiisa ka mid maahae, mucallaq weeye lafdigani. Muslim baana sanadkiisa dhameeyey oo isagoo mawsuula dariiqa Nadri isagu kitaabkiisa ku soo saaray. Haddaba Xajaaj sidii uga warinayey Shucba ayaa maantana Nadr ibnu Shumayl baa kaba wariyey. Sanadkuna waa kii hore, laakiin in yar baa riwaayada Nadri ay la dheertay riwaayaadka kaleo. Wuxuu yihi Xakam samictu Daran yaquulu, isagoo dee Dar ibnu Cabdilaahi yaquulu, macnaa yarwi un weeye, kaba warinaya can ibni Cabdiraxmaan ibni Abza, waana Saciidkii dee imakaba inooguba sugnaa. Markaa qaalal Xakam waa ziyaadada Nadri riwaayadiisa ku sugan. Xakam baa wuxuu yidhi waqad samictuhu, waan maqlay xadiidka min ibni Cabdiraxmaan can abiihi, ina Cabdiraxmaan oo Saciida waan ka maqlo aabihii ka warinaya. Oo riwaayaadkan uu aada u soo yar celceliyey, lixda goor uu soo celiyey. Xakam Dar buu ka warinayay, Darna Saciid ibnu Cabdiraxmaan can abiihi. Riwaayada Nadri maxaa ku timi? Isagoo Xakam sheegay inuu xadiidka Dar ibnu Cabdilaahi kaba wariyey ayaa wuxuu sheegay inuu Saciidna la kulmayba, ninkan isagu uu ka sii warinayo Dar ee Saciid ibnu Cabdiraxmaan inuu la kulmo isagaba kaba maqlay isagoo aabihii ka warinaya. Oo dee taasna waxay tahay uun markii hore Dar ibnu Cabdilaahi buu xadiidka ka maqlay, laba kulmay, dib buu ula kulmay Saciid, markaasuu kaba maqlay. Laakiin haddana waxaa badan malaa riwaayadiisa ayaa amaha ka dheeraato ama aada hauga dee marka leega siduu u dabdiyey ha uga badnaatee, ruwaadda badankoodu Nadri siyaadadiisa mooyaane kuwa kaloo dhammi dariiqii dee Dar unbay kagaba wariyeen Xakam dadkan kala duwan ama ruwaaddan aan arkayno. Laakiin waa kan oo Dar isagoo xadiidka ka wariyo Saciid oo sheekhii Darna xadiidka uu kaba wariyey. Qaala qaala Camaarun, waa xadiidkeennii hore. Xadaثna Sulaymaan bnu Xarbin qaala xadaثna Shucbatu can ilxakami can Darin can ibni Cabdiraxmaan ibni Abza can abiihi anahu aabbaha Cabduraxmaan shahida wuxuu u joogay oo uu xaadiray Cumara Cumar. Walxaal qaala lahu Camaarun, Camaar uu ku yidhi, iyadoo dee su-aashaynu soo marray la weydiiyey oo uu Cumar jawaabtiisna ahayd ma tukanayo ruuxu kol haddii uu biyo waayo oo waxa weeyaan wuxuu ku maydho uu waayo isagoo janaabaysan, tayamumo jire, ma tukanayaba uu yidhi. Ayuu Camaar ku yidhi kunnaa waxaanu ahayn fii sariyatin, waa isaga iyo dee labadoodu sariyo oo fa ajnabna. Markaa Cumarna waa inay janaaba ku timi, isagana way kuba timi. Dee wixii ay yeeleen iyo umuurihii hore ijtihaadkeeda Cumar inaanu tukan, isaguna intuu waxa weeyaan ciiddii isku rogrogay oo uu ku galgashayba ayuu ama ku gelgelmaystay buu deeto sidii kuba tukaday, sidaan xalayba soo ogaanay. Laakiin maxaa xadiidka kuba sugnaa? Markii dambe rasuulkii Ilaahay barayay habka iyo inta ku filan, wa qaala wuxuu ihi tafala fiihima adnaahumaa min fiih nafakha fiihima, waa isla macno uunoo waxbuu uu ku tufaydu waa yar afuuf yar, waa waxa nafqigii ka yar yar uunoo uu ciiddii iskagaba fudaydinayo ama iskaga yaraynayo qubaarkii. Bal xadiidka weli dariiq kale ayuu inoo soo wadayaa, taasi ay kuba sugan tahay. Waxaan sheekhu uu u soo dhigtay atayamum lilwajhi waalkafayn, macnaa ruuxu markuu tayamumayo waxa ku filan waajibkiina kaga dhacaya, salaadiina uu isagii kuba tukanaya, dee isagoo wejiga iyo labada kaf oo keliya masaxa. Ma laba goor baa lagu masaxayaa mise mar keliya ku wada filan oo darbada uu wejiga uu mariyey unbuu labadii kafna marinayaa? Taasi baab bay inoogu iman doontaa haddii aan la yidhaaho laba darbo ama darba ayaa inoo iman doonta. Laakiin imika halkan baabkan waa wejiga iyo labada kaf in lagu kaaftoomaya. Sidaan sheegaynana dee khilaafku halkan waa weyn yahay. Aimada xadiidka in badan oo ka mida iyo Axmed iyo qolooyin daahirka xadiidkan oo daliilka cadaha kuma tageene, laakiin aimada kale saddexdaa iyo intooda in badan oo culimada kaba midi waxay ku tagaan in wejiga Iyo labada gacmood ilaa almirfiqayn, intii weyse la gaadhsiin jiray masxiga la gaadhsiinayo, tayamumka la gaadhsiinayo. Sheekhu waa kan jasmiyey. Kolkol marka ixtimaal jiro, weliba ixtimaal xoogli, istifaamiya buu soo dhiganayay oo muu jasminayn. Sababta uu jasmiyeyna maanta wuxuu yihi Xaafid Ibnu Xajar halkan leeyahay, axaadiidta ku soo aroortay tayamumka sifadiisa iyo kayfiyada loo tayamumayo waxa ka sugan ee ka saxiixa, iyagoo marfuuca ka saxiixi, waa xadiidkii Abu Juhaymaynu xalay soo maray iyo xadiidkii Camaare isna aan xalay soo maray. Waxa kaloo dhammi ama waa xadiid daciifa, ama haddii xataa dariiqiisa isnaadkiisu rijaashu ay hiqaa tahay, waa mid laysku khilaafsan yahay, ma marfuuc ba mise mowquuf, oo bal laba raajax yeelo mowquuf inuu yahay, laba raajax yeelo kuwa kale taasba weeye, oo raajixuna iyo inaanu mowquuf uu yahay. Marka xadiidka Abu Juhaym isan xalayba soo maray, markii Rasuulka Ilaahay jidaarka ku tayamumayey wejiga iyo labada gacmood inta ay qadarku tahay, labadii gacmood iyagoo mujmalunbaa kuba sugnaayo, qadarka labada gacmood laga masaxaya makafaynbaa ma ila diraacaynbaa xadiidkaa kumay sugnayn. Xadiidkan Camaarna maxaa kuba sugan? Waa kan labada kaf ayaa inoogu sugan, waana riwaayaadka saxiixayn. Xadiidkan Camaar naftiisu markuu sunantu ay warinayaan, dee barhkood ila mirfiqayn baa laba socda, kuwana ilaa nisfi diraac ee laakiin riwaayaadka ama mirfiqayn uu ku yimi xadiidka Camaar ama nisfa diraac uu ku yimi waa riwaayaad sanadkooda maqaal uu kuba sugan yahay ama dacfi uu kuba sugan yahay. Bal markaa riwaayaadkii saxiixayn ee halkan sariixa waxay ku yihiin in lagu kaaftoomayo wejiga iyo labada kaf laguba kaaftoomayo. Camaarna waa kii uu Rasuulka Ilaahay dabadiiba uu kuba fatwoonayey. Bal markaa taas buu sheekhuuba jasmiyey. Xadiid baana inoo dambeeya baabkan. Wuxuu uhi musanifku: xadaanaa Maxamed bnu Kathiirin qaala akhbaranaa Shucbatu can ilxakami can Darin can ibni Cabdiraxmaan ibni Abza. Ibna kan dee mubhamkiina waa taa waa Saciide. Qaala qaala Camaaru licumara, Cumar buu ku yidhi: tamacagtu, isagoo haddaa xaale uu soo joogay xusuusinayo Cumar iloobay, markii dee aan janaabooday ee anu biyana aan weynay anugu, macnaha tamaraqtu kamaa tatamaraqu daaba weye, neefkan xoola ah ma digama adigu saa markaa ay dee ciiddaba uu isku rogrogayo, taasoo gelgelmaysanaya uu sameeyo ayaan sameeyey si bal jirkiisa qubaarkii ama turaabkii u wada gaadho. Faataytu nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baan u imi. Faqaala wuxuu uhi: yakfiika, waxa kugu filan, alwajhu, wejiga, iyo walkafaani, labada wejiga iyo labada kaf. Haddaad weyso aad marka tayamumkani bedel ka yahay, hadduu maydhi ama janaabo ama xayd ama nifaas uu bedel ka yahay, haddii uu cudwi la maydhi kari waayey dee uu bedel ka yahay, intuba waa isla mid uunoo qadarkii laga tayamumayey waa wejiga iyo labada kaf oo intaasaa kugu filan. Taas baa marka wixii intaa ka siyaadsanay farad maaha, waajibku intaasuu kuba dhacaya. Waana taa aimadii kuba tegay barhkood aan sheegnay. Xataa Imaam Nawawi dee waxa weeyaan iyadoo Abuthawr iyo keyrkii ay soo naqliyeen Shaafici madhabkiisii qadiim ama qowlkiisii qadiimna sidan bay usoo naqliyeen. De waxaanay Imaam Nawawi baa wuxuu kaba cabiraa waa laakiin sharxa Muslim kolley meelaha waa ka jawaabaye, laakiin waa sharxulmuhadab oo malaha sharxa Muslim kaga sii awleysnaa ka isagu fiqi buu kaba hadlaye had iyo goor, laakiin ikhtiyaaraad buu leeyahay. Qowlkani marka la eego madhab ahaan marjuux ha noqdo, labada kaf baa lagu kaaftoomayaye, daliil ahaan ka xooga badan weeye in labada kaf laguba kaaftoomayo. Bal taasba weeye aimadan bal matalan iyagu ilaa labada waxaa mirfaq baa la maydhaya. Waa taa nidhi asxaabu sunan axaadiis ay wariyeen baa ay kuba yimaadeen ila almirfaqayn. Xadiid Ibnu Cumar baa malaa meesha ugu xoog badan. Xadiidka Ibnu Cumarna bal marfuuc inuu yahay iyo inuu mowquuf yahay baaba iskhilaaf jira. Waxaanay raajax yeeleen inuu mowquuf yahay. Waaba la odhan karaa mowquufku dee xukum rafci buu halkan u yeelanayaa, wax qiyaas ku iman kara ma aha. Bal matalan waa la odhan karaa taasoo kale. Xadiidkaasna kolley Xaakim iyo Tirmidina waa taxsiin ama tasxiix labadaba way ugaba soo naqliyeen, Dahabi oo kale iyo way tasxiixiyaan. Oo dee bal matalan markaa aimada qaarkood baaba iyagoo eega meesha iyada taasna inay bal wax soo arooray oo nooc quwi uu jiro, haddaynan san xaafid odhanba dhammaanba ama waa daciifun ama waxa raajixa dee waxa weeyaan mowquufka aanaan odhan, bal intani faradkii haba noqotee dee ziyaadadaasna waa ziyaado iyaduna sooba aroortee. Laakiin kolley xadiidkan Camaar Wuxuu nasku yahay in intaa laguba kaaftoomayo, dee daliil ahaana kaas baa u xoog badan. Aimada qaarkood arrin kaley la yimaadeen ay leeyihiin tayamumkani bedel wuxuu ka yahay weysadii, weysadiina ilaa labada markaa mirfaq baa la maydhi jiray, isaguna kol hadduu bedel ka yahay intii baa la gaadhsiinayaa. Laakiin kol haddii nas jiro, dee qiyaasku fii muqaabalati nas waatay faasidulictibaar kaba cabirayeen, waxa laga soo qaadaa ma jirto, waa ama taa ay faasidulictibaar kaba cabirayeen. Marka halkan qiyaaska Imaam Nawawi baa kolkol taa sooba qaata, laakiin waa fii muqaabalati nase. Bal xukumkan raajixa daliil ahaan u raajixi waa in ilaa intaa laguma kaaftoomayo. Xadaثna Muslimu qaala xadaثna Shucbatu can ilxakami can Darin can ibni Cabdiraxmaan can Cabdiraxmaan qaala anahu qaala Cabdiraxmaan ibni Abza yihi: shaytu Cumara faqaala lahu Camaaru wasaqa alxadiida. Xadiidkii aynu soo maray ayuu halkaa matii inooma soo dhigane ayuu kaxeeyey, oo dee dariiqii hore ayuu inoogu ishaaraya, lafdiguna waa kii horeynu sooba maray taas wey. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Gundaru qaala xadaثna Shucbatu can ilxakami can Darin can ibni Cabdiraxmaan ibni Abza can abihi. Intaan aragnay ilaa xalay iyo caawo dee ay imika malaha shan goor ay tahay, Shucba iyo inta ka dambaysa isma bedbedelayso, waa dariiqan uu ku wareegayo, laakiin Shucba inta ka horeysa isbedbedelayso. Intii horeynu soo marrayna Shucbo iyo Bukhaari nin keliya u dhexeeyey, dariiqan baa ka naasilsan duruqdii hore. Shucbe iyo Bukhaari maanta laba u dhexeeya, ee intaa hore dee sanado caaliya ayay ahayd marka loo eego Shucbe iyo Bukhaari, waayo intaa in ka yar ama dee lama kulminoo dee waa marka sanadkiisa ugu caalisanya dariiqa Shucbe oo markaa nin uuba dhexeeyo, kolkol dee laba wax ka badan baaba u dhexeeya. Xadiidkuse waa kii hore. Marka wuxuu yihi qaala Cabdiraxmaan baa wuxuu yidhi qaala Camaarun, isagoo Cumarna dee uu xusuusinaya, fadarab kana waramaya rasuulka Ilaahay markii dambe ficlan isagoo ku baraya si uu yeelay. Fadaraba nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu gacantiisii kuba dhuftay biyadihi alarda, dhulkii isaguu baraya. Famasaxa, wuxuu masaxay wejahu, wejigiisiiyo kafayhi, labadiisii kaf buu turaabkii ama saciidkii ayuu kuba masaxay. Baabkii iyo axaadiidiisii way noo dhammaadeen. Baabun alsaciidu, saciidka altayibu daahirka ihi, waduu'u lmuslimi, ruuxa muslimka waa wixii uu ku dahaaro qaadanayay, biyihii uu ku weysaysanayay la midka ahaa. Yakfiihi, saciidka dayibkiina ruuxii muslimka waa kaga filaanaya haddii aanu helin min almaai biyihii, oo halkii biyihii buu u gelayaa, biyihii buu ka kaafinaya, kaga filaanayaa wixii biyo uga baahnaa, dee ugu baahnaa, ama ha noqoto weyse ama maydhiye na isagiiba noqonayo u gudaya intaa oo biyo la'aani jirto. Dee kol haddii biyo la helo iyada markaa meeshii uu ka baxaya. Wa qaala Alxasanu, Xasan wuxuu yidhi: yujzi'uhu, waxa gudaya atayamumu, tayamumkii wuu ka gudayaa shaksigii, maa lam yuxdith, inta aanay ka jabin ee weysadii ama tayamumkii aanu ka jabin, aanu xadad kaba iman. Wa ama waa tukiyey Ibnu Cabaasin, ina Cabaas dad buu tukiyey, walxaal huwa mutayamimun, isagoo isagu aan weysaysan ee tayamumay. Wa qaala Yaxya bnu Saciidin, Yaxya bnu Saciid waa ansaariya, wuxuu idhi: laa ba'sa, ba'si kuma sugna, bisalaati, salaadii, calaa sabakhati, meesha caraseesha ah, waa dhulkan dee ciiddeedu ay dhandhanaanka iyo muluuxada ay leedahay, qaaliban aanay wax ka soo bixin, taa in lagu tukado waa dhul daahira un, saciidkii dayibka unbuu kaga mid yahay. Watayamumi biha, dee ciidda caynkaasoo kolleyna qubaarna way leedahayba, tayamumkii lagu tayamumayeyna bisabakha wax ba'si oo ku sugani ma jirto. Bal insha Allahu tacaala xadiid dheer baa inoo soo socda oo calaamaadkii nubuwada rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh wax ka midna ay kuba sugayiin tayamumku iyo inuu dee waxa weeyaan ruuxa muslimkaa ilaa inta uu biyo ka helayo tayamumku waxa kuba fila ama saciidkaasi yahayna ay nooguba sugan tahay. Halkan asaciidu dayibu inta aathaarna waa inoo soo arooriyey, tarjamadana waa dhigtay. Asaciidu dayib, waduء lmuslim ama dahuuru lmuslim, kolley lafdi xadiid baa san kuba yimi oo lafdigiisu ahaa waxa weeyaan dee Axmed iyo asxaabu sunani ay wariyeen: ina saciida ayiba dahuuru lmuslimi wain lam yajid ilmaa 10 siniina, oo saciidka dayibkee daahirkii ruuxii muslimkaa waa wixii dahirayay, waa dahuur buu u yahay 10 sanood bayaanu biyo helo. Macnaa hadday muddadii dee dhul oomanuu jooga Waaba nin dhul qarfo oo mano ah ama geel halaba jooga ama taase oon biyaba laga helahayn, waxa weeyaan jooga ilaa intaa uu biyo la-yahay, kaas baa kuba filan. Oo bal matalan halkii biyana isagaaba uguba jira. Waana xadiid dee aimo kala duwan ay tasxiixiyeen, marka isagaa kuba filan. Laakiin dee kufilaantaasi xadadkiisii miyuu kor yeelayaa mise waa mubiixun? Kolle laba qowl baa ahlucilmigu ay leeyihiin. Waxaan filayaana khilaafku siduu Ibnu Taymiya yidhaah lafdi unbuu iska noqon. Macnaa xadadkuu kor yeelayaa si biyo ay u kor yeelayeen miyuu u kor yeelayaa, mise xadadkii waa iska jiraa janaabadiiyo wixii waa mubiixunoo wuxuu u banaynayaa uun salaadii iyo umuurihiibuu u banaynayaa taasoo kale. Adigu waxaa la weeye kolley dee bal xadadkii waaba kor yeelaya waan odhanaynaaye, laakiin khilaafku wax sidaasoo sii ridan maaho, wax weyne ay kaba ratimaanoo kuwan iyagu yidhi xadadkuu kor yeelayaana haddii ruuxu janaabo lahaa oo uu biyo waaye ama xaydba haweenaydii oo biyo uu waayey oo uu tayamumo, tayamumkaa dee wuu ku tukanayaa salaadihiisii, laakiin marka uu biyo helo maydhigii waa lagu leeji, maydhigii waa lagu leeyo, waa maydhanayaa. Marka iyadoo aan nidhi waaba imikaasa tan qolooyin kale waa kor yeelayaana waa qowlkood. Arrinka kale dee kuwa kale iyaguba taasay qabaane, iyaga naftoodu hadduu ruuxu dee balbeerkaa biyo waayo oo uu ama tayamumkaa laba yimaado weyse ama maydhi uu laba yimaado, bal markaa uu biyo helo xagga maydhiga waa iskagaba mid ee salaadihii soo celi, oo haddii aan idhaah waaba mubiixun wuxunbuu baneeyey waqtigaasuun, dee ma odhanayaan salaadihii waa lagu soo celinayaa. Ee xaalo gaaroy leeyihin waa naadir hadduu yahay mooyaane. Marka mu'aduhu waa isla mid. In xadiidkaas Abudar, xadiid Abudar oo lafdiga aan barhkiisa soo naqlinay ayaaba ahaa dee ilaa 10 sanoodna haddaanu biyo helin, laakiin marka uu helo falyattaqi illaaha walyumisahu basharata, ilaahay ha ka cabsado jirkiisa biyo ha taabsiiyo. Oo bal matalan markaa isagoo ruuxii janaabo ama haweeneydii xayd kale ama nifaas kale ayd biyo la'aan loo tayamumayo ayaamaba sidaa lagu joogay oo markaa salaadii iyo laguba tukanayay, marka biyaa la helo ruuxii waa maydhanaya. Taas xadiidkan Cimraanna wax saasaa inooguba iman doonta inooba soo socda. Oo bal markaa waa raafic iyo ama waa san weysadii oo kale iyo waa mubiix oo kale, himaar weyn oo saasoo inoogaba ratibmaysa taas iyada ma jirto. Taasi waa mido, waa ta hore. Halkan Xasan oo kale dee waa athar uu leeyahay Xasan, waa Xasan Albasri. Hadalkiisuna waxa weeye tayamumkii waa ka gudayaa maa lam yuxdith, oo macnuhu waxa weeye ruuxii in ka soo qaad salaaddii maqrib buu u tayamumay, biyo la'aanna way jirtay, wax weyse oo ka jabtay oo nawaaqidii kumay iman, salaaddii cishaay baa haddana u soo gashay tayamumkiisii hor, dee waxa imaka wixiina weyse jebin jiray baa jebinaya, tiina lama iman, salaaddii cishayna uu iskaga tukanayaa weeye. Si weysadaba haddaad weyse qabto intaanay kaa jabin salaadaha faradkaa aada ugu tukanaysay ayaa tayamumkaa hore ayaa kaa gudaya. Markaa iyada kol haddaan naaqad jirin, waa hadalka uu leeyahay waxa weeyaan Xasanulbasri uu leeyahay oo marka taasba wey. Xagga masaladaas kolley waa masale iyaduna dee khilaaf meesha jiro. Bukhaarina aharka wuxuu u soo qaatay waa qowlkiisii bay noqon. Qolooyinkan asxaab ra'yi aydhaha ama reer Kuufana qowlkoodii weeye, laakiin aimo kale waxay kuba tegeen imka iyagoo ka dhigay dahaaradani dahaaro tii biyaa inaanay la mid ahayn ee dahaaro daruura keentay ay tahay oo tii kaba nuqsaansan, ayaa waxa weeye ay kaba dhigeen salaad farada ayuunbuu ku tukan karaa. Oo waqtigaa hore hadduu maqrib u tayamumay naaqidba yaanu jirina, marka faradkii kale cisha ay gaadho waa inuu tayamumkii intuu dalabkii biyahana cusboonaysiiyo bal uu markaasna ku tukado oo uu dib u tayamumo. Taas baaba bal maalan taas aymo kale oo dee taabiciin iyo keyrkoodba bal taasba iyagu kuba tegeen oo ay kuba tegeen. Iyagu markaa haddii imaka iyadoo uu tayamumsanaa biyi la helo, wixii uu ku tukaday waa tukaday, kolley tayamumkiisu hadduu biyo lahaana waa buraya labada xaalaba oo dee dhammaanba taas. Laakiin waa marka aan biyaba la helin tayamumkii, marka farad wax ka badan buu ku tukan karaa, laakiin ayaa qowlkaasi yahay. Qowlkan kalena mee farad keliyuu ku tukan karaaye nawaafil wuxuu doonuu raacin karaa, waa siday shaaficiyadii ay qabaan oo kale. May haddii uu dee waxa weeyaan faradka horreysiiyo Ayuunbuu ku tukanaya, hadduu nafli kaba sii horreysiiye kuma tukanaya, qowlka Imaam Maalik iyo lagaba soo naqliyey. Bal waxaan leenahay tanna meesha daliil nas marfuuci ma jiro oo ah masaladan labada dhinacba farad keliya lagu tukanayaa iyo farad wax ka badan baa lagu tukanayaa. Taas imanka qowlkan aan hayna waa qowl iyagu waxa weeyaan Xasanulbasri. Jaanibka kale hadal Ibnu Cumar bal waxa weeyaan kaba sugan baayo ah tayamum inuu farad kastaba loo tayamumo, waa isaguna qowl uu leeyahay oo Ibnu Cumar weeye, waaba saxaabi. Bayhaqi ba halkaa wuxuu idhaa cid saxaabadoo khilaafsani ma jirto, kan baaba xoog badan, laakiin Ibnu Cabaas baa taaga wax ka duwan qaba oo adigu waxa weeyaan ma waajibaya. Bal markaa waxaan leenahay masalada labada dhinac xadiid marfuuca ama nas rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh xagga inoogaba sugani ma jirto. Haddaan eegna ijtihaadaadkii saxaabadii aqwaashoodiina, dee haddii bal imika saxaabi qowlkii meesha uu jiro cid ku khilaaftayna aanay jirin, qowlu saxaaba xujaaban odhan layne. Ibnu Cumar hadduu qowlkiisu yahay, Ibnu Cabaas oo ka duwanna waa jirtaa. Bal markaa waa masale ijtihaadiya, dee waxa weeyaan akhdi iyo raddi iyada ixtimaalaysa in bal waxyaalaha lagu kala saleeyana waa taas. Kani waa raafico, waaba dee dahaaradiisu waa kol haddii waqtigan uu kuu bannaan yahay waa dahaaradii biyuunbay laba mid tahay iyo waa meemubiixintiina way soo gelaysaa. Bal waxaan leenahay masaladan imaka halkan sheekhu waa tu dooranayo, Bukhaari tu dooranayo, masaladana ma jiro in waxa weeyaan xadiidka saxiixo min adarafayn ma jirto labada daraftoona. Farad keliya lagu tukanaya, farad wax ka badan baa lagu tukanaya. Dee waana taasoo aimaduna waa ku kala duwan yihiin, oo qowlkan Bukhaarihu waa qowlkii asxaabuba maalan reer Kuufa qowlkoodii, waa tan taabiciin kale iyo saa Xasanulbasriyo ay qabaan. Ibnu Cabaas waa qowl lagaba soo naqliyey, dee jaanibkan kalena Ibnu Cumar iyo aimo kale iyo ayaaba jire. Bal waxaan leenahay ma hayno xadiid saxiixa labada daraf midna weeye. Taasna waa ta hore ee ah yujziuhu tayamum maa lam yuxdith. Wa ama Ibnu Cabaasin wahuwa mutayamin, waxa yar ugu tayamumay biyo la'aan buu u tayamumay, maaha biyo isagoo helayo biyo isticmaali kari waayey ee biyo la'aan buu u tayamumay. Dad buu tukanayo, imaam buu noqday. Dee waxaaba dhici karta dadkan dad weyse qabay inay ku jiraanoo biyo ku weysaystay, waa tukiyey. Iyada masaladan waxaan filayaa malaa haddii khilaaf jirana waa khilaaf yar ee caamatu ahlicilmi ama intooda badan waxay qabaan oo dee iyada taas ruuxan mutayamimka ah waa dee maanta biyola-aan hadduu tayamay waa ruuxa salaadiisiba ay u banaantahay, kol haddii isagu ku tukanaya waa lagu daba tukanaya. Oo iyada tan qowlkan Ibnu Cabaas ee waxaan leeyahay waa mucdamkoodu waxay qabaan, khilaaf naadira unbay soo naqliyaan, laakiin isagana ictibaar uma yeelayno ruuxii mutayamimka ahaa. Bal way noo dambaysaana qiso in Camr ibn Alcaas waqtigii rasuulka ilaahayba dhacday ee waxa weeyaan ruuxii mutayamimka dad imaam waa u noqon karaa, taasba weeye. Waa laga yaabaa shaaficiyada agteeda oo kale haddii ruuxan dee meeshan uu kuba tayamum biyi naadir bay, waa biyaha badanba, waa arrin naadira, waa xaaladii uu salaada soo celin lahaayoo kale salaada lagu yeelan lahaa iyaga agtooda icaado oo kale, taa waa laga yaabaa inay waxyaala baxtiyaan imaamo noqon karaa mise. Bal waxaan leenahay qowlkani waa qowlka ahlucilmi intoodii mucdamkoodii ama caamadoodii. Arrintan kalena waa qowlkii kolley ahlucilmiga guud ahaan, khilaaf sidaas soo jira ma jiro oo saciidkii dayibka unbay ka mid tahay. Sabakadna waa ta aan sheegnayoo waa dhulkan dee admarka ama caraseesha ee dhandhanaan kale, taasee qaaliban aanay waxna kaba bixin. Dhulka caynkaasa dee waa ciid uun, waa ciiddii ayay kaba mid tahay, saa daraaddeed waa lagu tayamumayaa, gees kalena waa lagu tukanaya, saciidkii dayibka unbay kaba mid taho. Bal tanna khilaafka ay markaa soo naqliyan mala Isxaaq iyo waxbay kaba soo naqliyaane. Xukumkani waa cinda ahlilcilmi, waa saa uu Yaxya ibnu Saciid uu sheegayba weyn. Xadaثna Musadadu qaala xadaثna Yaxya bnu Saciidi qaala xadaثna Cawfu qaala xadaثna Abu Rajaain can Cimraana qaala anahu qaal. Musadad Yaxya bnu Saciid, koley Yaxya ibnu Saciidna waa qadaanun ansaariga marka dhoweyd aan haynay maaho, Musadad ma soo gaadhin. Yaxya ibnu Saciid ka imaka aan halkaa inoogu jiray dee la socdayba imaka tarjamada inoola socday, aathaartan uu tarjamada raaciyey ee waa Yaxya ibnu Saciid alqadaan weeye. Musadad iyagoo saa isugu xigana waynu soo aragnay marar. Marka Cawf ninkan la yidhaha iyo Aburaja waa laga yaabaa inay cusub yihiin. Cawf inaan suurtagal weeyana inaan hore u soo marray. Ninkan Cawf ibnu Abi Jamiile ayaa la yidhaah. Kolley wuxuu ku dheeriyay malaa reer miyina ma ahayne. Cawf Alacraabi waa nin reer Cabdiqays oo reer Basre ahaa, kolley laqabkaasna waa leeyahay Alacraabi. Kolley waa nin hiqaa, tashayuc waabay kuba sheegeen, qadar iyo waxyaalaha way u nisbeeyeen qolooyinkan. Waxaan leenahay waa nin kutubta lixdaaba kuba sugan oo hiqa.
Xaafid ibnu Xajarna qolada lixaad buu kaba dhigaa. Macnuhu waxay ka dhigan yahay saxaabo waa soo gaadhay, laakiin ciduu la kulmay ma jirto. Bal Dahabi baa tarjamadiisa Siyar Aclaam Nubala markuu qabanayo ayaa wuxuu dhaha wacidaaduhu fii siqaari taabiciin, laakiin wamaa cindahu shayun can axadin lahu suxba. Waxaa lagu tirinayaa siqaaru taabiciin baa lagu tirin, sababto waa idraak iyo mucaasaro markaan eegno, laakiin axad suxba ay u sugnaato wax toos uga wariyey ma jirto, axad ay suxba uba sugnaatay. Ninka ka dambeeya Aburajaa Alcudaaridi baa la yidhaha, kunyadiisan buu aada mashhuur ugu yahay. Ee magaciisa Cimraan ibnu Milxaan baa la yidhaha. Aabihii magaciisa kolkol waxyaalo kalena way usoo naqliyeen. Waa nin hiqoo mukhadrama, macnaa waqtigii rasuulka Ilaahi waa soo gaadhay, bal waaba islaamaan filayaa dee waqtiyadaas aakhirkii waxa weyan rasuulka Ilaahi xayaatadiisa aakhirkeedii, laakiin lamuu kulmin. Haddana cumrigiisaa dheeraaday oo 105-tii hijradu dhintay, 120 buu jiray bay idhaahaan waqtigaa uu dhintay. Laakiin waa nin mukhadrama oo hiqo oo mucamara oo kutubta lixdaana dhammaan riwaayo ku wada leh. Aburajaa baa wuxuu ka warinayaa xadiidka Cimraan ibnu Xusein, isagana Cimraan baa la yidhaha, waa taanidhem saxaabigii jaliilka. Qaala wuxuu yidhi: kunaa waxaanu ahayn fii safarin, safar baanu ahayn, maca nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciisaan la soconay, oo safar safarada ka mida. Kolley tacyiinkiisa safarka iskhilaaf baa jire, inagu waa safarun rasuulka Ilaahay bay la socdeen, waa hijradii dabadeed, bal waa sanadaha kolley sanadii koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad, kolley waa wax kaba dambeeye un. Barkood baa yidhaha markii Khaybar laga soo noqday, waayo arrintan oo kale way kuba dhacday waqtigaas. Kolbaa kaba dhiga markii rasuulka Ilaahay Tabuuka kaba soo noqday, Xudaybiya, waa qisas baa dhacday. Kolley Abu Daawuudna qeyb uu kaba dhigto axaadiideeda, waa axaadiidii iyaga waqti iyagoo safar ahaa salaadii ay kaba seexdeen salaadii subaxo, axaadii saxaabo kala duwan ay warinaysay, kuwaasuu kaba mid yahay. Bal rasuulka Ilaahay bay la socdeen safar. Wa ina anagu asraynaa, waanu guuro gallay, habeenkii baa la gudayay wey, waanu gudaynay. Xataa idaa kunaa fii aakhiri leyli, markaanu habeenka aakhirkiisii aan joogno, waa habeenkii oo dhan bay dee ay guuro gelayeen ay gudayeen, ayaanu waqacnaa dhacnay waqcatan dhicitaan. Macnaa waxa weeye waa la degay, dhinacay dhulka dhigeenoo way daateen wey, waanu daadanay. Walaa waqcata, waqca iyo jiifsina ma jiro axlaa ka macaan oo uga cinda almusaafiri, ruuxa musaafirka minha, dee ruux maalintii socday oo la arka habeenka intiisii badnayd socday oo u baahan uun isagoo gogol uma baahna, wax kale uma baahnee, bal inuu dhinaca un dhulka laba gaadho taas uma baahan, taas bay ahaydoo dee ruux kastaaba taas uu u baahan yahayoo ruux musaafiroo in badan socdoo daalan waqtiga aakhira leyl oo kale oo uu daalan yahay, waqcadaa iyo dhinacoo dhulka la dhiga ama jiibsigaasoo kale iyo dhicidaa laba dhaco, taasay cibaaro kaba tahay. Mid iyaga kaga macaan agtooda kaga fiican taasi maba jirto, mid xaaladayadu taas bay ahayd. Fama ayqadana, waxaa jirta axaadiidii baabkan kuba timi oo kale, kolley kuwo kala duwan, iyadoo rasuulka Ilaahay mar Bilaal uu yihi bal inoo xafid salaadu yaanayna dhaafin, kuwo kalena way jireen, laakiin waxaan leeyahay waaqacaadku way tacadudeen oo mid keliya may ahayn, waayo furuuq ba axaadiida qaarkood sida ka Abi Qataada ee kuba sugan Muslim oo kale iyo kan iyo uba dhexayso, in waxa weeyaan furuuq baa udhexayso, laba waaqacay kala yihin. Kunaa fii safarin maca nabi waaye, famaa ayqadanaa nama toosin ilaa xaru shamsi, waa la seexday, cid kacdayba ma jirto, cadcadda kuleelkeedu baa la toosiyay, dee waqti waagu uu dhow yahay bay seexdeen, waana la daalanaa, cadceedun baaba na toosisay. Wa kaana waxaa awala man shaksi kii ugu horreeyey oo istayqada toosay fulaanun hebel, uma fulaanun hebel, uma fulaanun hebel, yusamiihim waa magacaabayay Abuu Rajaain, fanasiya Cawfan, Cawf oo Aburajaa ka wariyey ayaa magacyadii saddexdan hore iloobay, laakiin Aburajaa uu magacaabay. Xadiidku isagoo calaamaatu nubuwo sheekhu kuba keeni doona in Salma bnu Zurayr la yidhaahna uu Cawf halkiisa uu kuba jiro, Aburajaa uu laba wadaagsaday in waqad shaarakahu fii riwaayati cinda Salmin, kolley mala halkaa fatxi waa cindahu baa cibaaradu toha unbaa dhacsane, ayaa waxaa kuba sugnaa ciddii ugu horreysay inuu Abubakrin ahayd. Waa taas, waa riwaayo inoo dambaysa. Ka labaad kolley waa suurtagal inuu Cimraankan qisada warinaysayba ahaaye, ee bal waxa weeye horta kii ugu horreeyey inuu Abubakrin ahaa ayaa halkaa dambe inooguba iman doontaa. Waxaa adigu saddexdan magacowgooda iloobay Cawf, laakiin Aburajaa wuu sheegay. Uma Cumar bnu Lkhadaab araabicu, Cumar Ibnul Khadaab baa wuxuu noqday kii afraad ee toosa. Wa kaana nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebiguna waxaa idaa naama marka uu seexdo lam yuqad lama toosin jirin xataa yakuuna ilaa uu noqdo huwa isagu yastayqidu ka toosa. Lama toosin jirin rasuulka ilah ilaa uu isagu iska toosayo. Sababtuna waaba tanoo.
Lianna anagu laa nadri, ma ogin, maa yaxdusu lahu fii nowmi, hurdadiisa waxa kuba imanaya kusoo darinaya. Waaba intaasoo waxyi u yimaadaa dee isaguna ru'yada iyo waxa iyaga ugu yimaada ambiyada waxyiba weeye. Bal markaa waxa isaga kuba imanaya ee hurdadiisa dhexdeeda uguba imanaya kusoo darinaya war uma hayno, saa daraaddeed maanaan toosin jirin. Falama stayqada Cumar, Cumar markuu toosay, waraa uu arkay ma asaaba naasa, dadka wixii helay oo salaaddii subax in lagaba seexday. Wa kaana waxaanu ahaa rajulan jaliidan, rajulan nin jaliidan ay dee daa salaaba, nin adadag buu haayo Cumar. Dee kolley waa la yaqaanay salaabadiisii. Muslim oo kale halkan waxaa jaliidan laba socotay ajwafa, oo macnuhu dee ajwaf oo yahay ruux dhawaaq dheer oo kale oo sida codkiisu jawfkiisa uu kaba soo baxayo oo kaleoo nin dhawaaq dheerna waa ahaaye. Ayaa wuxuu ahaa fakabaro, Allahu akbar buu yidhi, uu takbiirtay. Wa rafaca sawtahu bitakbiir, dhawaaqiisii buu takbiirtii sare uu qaaday. Famaa zaala kama suulin yukabiru inuu takbiiranayo, wayarfacu sawtahu bitakbiiri, dhawaaqiisiina uu takbiirtii sare ugu qaadayo, xata stayqada ilaa uu toosay bisawtihi dhawaaqiisii annabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilahi baa kuba toosay. Isticmaalkan uu takbiirta isticmaalayna isagoo dee ujeedadiisu ahaydba rasuulkii inuu toosiyo. Kolley dee waa dariiq adab oo labadii maslaxo, toosintii rasuulkii Ilaahay iyo in dee inta la dul tago toos laba idhaaho. Labada arrimood baa waxa weeyaan ayaa laba maslaxo, toosintiina maslaxay kuma sugnayd. Arrinta kalena arrintan oo sheegtay adabtoodayda inaanay toosin jirin bay ahayd oo labadoodiiba uu ku jamciyey oo dee takbiirtuna waa wixii salaadba la isuguba yeedhaya, tiibaa asalka u ahayde. Bal adigu saasuu yeelay ilaa rasuulka Ilaahay toosay. Falama stayqada, markii rasuulka Ilaahay toosay ayaa shakow ilayhi, dadkii waxay uga cawdeenba alladii asaaba, macnaa arrinkii wuxuu ku keenay iyaga asaf salaadan dhaaftay iyo murugu kuba keenay. Rasuulka Ilaahay bay arrintii dee ay uba sheegeen, waa murugadooda iyo dee jaanibka asafkaas ah salaaddii inay dhaaftay oo ay ka seexdeen. Qaala rasuulka Ilaahay wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: laa dayra, ay laa darara weeye, wax dhiba oo taas korkiinnii ma jirto, ama aw laa yadiru, idinma dhibayo taasi. Sababta waxa weeye iyagii umay qastin oo waxa weeyaan kumay talagelin oo umay cabdiyin, waa wax aanay ikhtiyaar u lahayn. Marka wax xaraja iyo wax culayso xaggaa idinkama imanaya ma jirto. Qalbigoodiibu wixii iyaga galay oo ah salaaddii inay dhaaftay ayuu rasuulka Ilaahay cibaaradan kaga saaray oo wuxuu uhi wax dee umaydaan badrheedhin oo markaa wax culaysoo halkan iyo darar idinkaba imanaya ma jirto buu yihi rasuulka Ilaahay. Irtaxilu, guura oo meeshan inaga dhaqaajiya. Irtaxilu, fartaxala, rasuulka Ilaahay raaxiladiisiibuu fuulay, iyaguna sidiiba yeeleen. Fasaara, waa socday, hayra baciidin, waa meel aan durugsanayn, muu sii dheeraan, waxoogaa unbuu meeshii kaba durkay. Bal waxaa halkana kolley xikmadan ama arrintan rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh irtixaalkiisani uu ahayd Muslim xadiidkaas oo khaasatan xadiidka Abu Qataado ahaaye, ayay halkii ay seexdeen baa rasuulka Ilah yihi waa meel shaydaan xaadiray oo xadaranaa fiihi shaydaan, sanbaa buu gaba tegayey. Lafti Abi Daauud baa wuxuu aha xadiidka Ibnu Mascuud: taxawaluu can makaanikum aladii asaabatkum fiihi lgafla. Gafla walow aanay ikhtiyaaru lahayn oo dee daalkii ay kaba dhalatay, waa meel ay qafla idinkuba asiibtaye, meeshan qafladu idinkuba asiibtay waxa weeyaan kaba taga oo kale oo ka wareega. Bal markaa arrintan uu rasuulka Ilaahay markiiba aanu u tukan u yar dibdhigay taas bay ahayd oo waa isagoo ka baxayay meesha uu sheegay in shaydaan bal xaadiray ama ay qaflaba kuba asiibtay. Labada xadiidka kale markan qaadano, markaa aimada qaarkoodna waxaabay u xujaysteen ruuxii salaadi hadday dhaafto oo waqtigeediiba uu kaba baxo, ilowbaabay kuba dhaaftay ama tan oo kale, takaaful maaha uu isagii dee isilowsiiye ama fudaydsi maaha oo kale, dibdhiga waqtigii bal maal markuu xusuustay lagaba dibdhiga qallahiisii oo kale, dee inay bannaanta. Waa kan rasuulka Ilaahay wax iyaga may ahayn takaaful, istihaana may ahayn, tanaa kuba yimi waa ka yar dibdhige. Laakiin xikmada ama ciladu waa taa aan sheegnay ee xadiidka ama axaadiisii baabkan kuba timi dee barhkood inooguba timi, sida labada aan soo qaadno oo kale, oo rasuulku sidaasuu meeshii uga yar durkee muu dheeraan. Uma nazala, uu dhaadhacay, fadacaa bilwaduu'i, biyo ayuu yidhi inoo keeno, oo fatawadaa, uu weysaystay. Wanuudiya, waa la dhawaaqay, bisalaati, salaadii baa loo dhawaaqay. Waa aadaankii ee salaadii ku dhaaftay ama faaytad ahaydna waa loo aadaamayaa. Halkan waxaaba la odhan karaa wax kalaa lagu dhawaaqay, laakiin dee xadiidka duruqdiisa kale inooguma sugantay arrinku inuu aadaan ahaa. Bal insha Allahu tacaala Kitaabul aadaan marka la gaadho oo dee aan gaadhno, weliba waa dheerayn doonaa abwaabtiisiiyo waa dheerayn doonaaye. Baab abwaabtiisa kaba mida ayaa waxaa kuba iman doona aadaankii salaad dhaaftay loo aadaamaya ayuu kuba keeni doonaa, tarjamo u dhigan doonaaye. Salaadii faa'itada ahaydna aadaan iyo iqaamaba way leedahay, waana sidii rasuulka Ilaahay yeelay waqtiyada bal tacaduday baan leeyahay waaqaco kaba badnaayee salaadii subax lagaba seexday, waa tii uu yeelay oo in aadaan iyo iqaamaba laba yimi. Wanuudiya bisalaati fasallaa binnaas, dadkiibuu weliba jamac ku tukiya. Salaaddii faa'itada ahaydna jamci baa laguba tukanaya, walow dee jamacii adkaa ee waxa weeyaan axaadiidana inooguma dambaysa rasuulka Ilaahay ku hamiyey dadkaa hadhaya een imanayna guryahoodii ku tukanaya inuu kuba gubo haddaan dee duriyada iyo dumarkii waxaasi aanay jirin. Jamaacadaasi ay tahay salaada xaadirada ah, haddana dadkii ay salaadii wada dhaaftay oo kale ama faa'itadii dee waa la jamaacadii, waana sidii rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh yeelay. Falam fatala min salaatihi, salaadiisii markii uu ka baxay, idaa rasuulkii salaaddii dhameeyey dadkiina ay dhameeyeen, idaa waaba idaad waa tii fujaayadayd wax baaba ku soo kadiyey weeye oo rasuulka Ilaah arkaya birajulin nin muctasilin dadkii gooni uga fadhiya oo lam yusalli maca alqowmi, dadkii aan laba tukan, ninkuu fadhiyeyba meel gaaruu fadhiyey, dadkii lamabuu tukan ayaa rasuulka Ilaahay arkay. Qaala wuxuu yihi markaas: maa manacaka, maxaa kuu diiday, yaa fulaanu hebelow, an tusalliya maca alqowmi, dadka inaad la tukata maxaa kuu diiday? Oo riwaayaadka xadiidka barhkood baa lasta musliman, miyaad ruux muslima ahayn? Oo dee waqtigaa xataa munaafiqiinta marmarkaa ay u qarsoonto mooyaane salaaddii kamay tegi jirin, oo dee ruux Islaam sheeganaya xataa afkaba nifaaqaba jira oo salaad ka tegi jiray waqtigaa may jirin. Markaasaa wuxuu yihi qaala: asaabatnii, waxay asiibtay, janaabatun janaabo, walaa maa. Markaa isagu xaggan malaa in waa taas macrifaanu u lahayn in intay aayaddu soo degtay bay ahaydee saciidkan tayamumkaa lagu tayamumayay uu ruuxu waxa weeyaan dee biyihii uu kaga maarmayo iyadoo markuu janaabaysan yahay, janaaba ay asiibtay, walaa maaa mawjuudun weye, biyana ma jiraan. Qaala wuxu uhi rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh: calayka bisaciidi, waa kan asaciidu dayib waduu lmuslim yakfiihi min almaa. Waa halkan waxaa korkaaga ah ood laasimtaaba saciidka, hadday taasi ku qabsato fa inahu yakfiika, isagaa kugu filan. Saciidkan dayibka ah ayaa kugu filan oo biyihii kaagaba filan, wixii biyo aad ugaba baahnaydna isaga ayaa halkeedii kuba gelaya ee isaga bale waxa weeyaan taas ayaa kuga filana la kaalay. Marka waxaa la arkaa kayfiyadii waxaasna dee inuu weysahaan kuba yaqaane malaa tani ay kaba qarsoonayd, saasuu yihi: calayka bisaciidi fa inahu yakfik. Uma saara nabiyu sala allahu caleyh wasalam. Hadda maxalushaahidku eeg waa intan, waayo umuuraha kale waa umuuro kaleo dee xadiidkaa wada socda ee ta lagaba qaadanayo. Dee kolley rasuulka Ilaahay imika halkan kayfiyadii malaa wuxuu dee kolley fahmayaana way jirtay, waa kan tanuu dib ugu celiyo saciidkaas laazim buu yihi, isagaa kuba filan. Markaa saciidkii ruuxu hadduu biyo waayo dee waxa weeye isagaa kuba filan oo halkii biyaa uba gelaya, waana ta aan sooba marray, maxalushaahidkuna intan weeye. Qaala wuxuu uhi: uma saara nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa socday, waa la guuray haddana, waa maalintii waa la socdaa. Fashtakaa ilayhi nnaasu, dadkiibaa waxay uga cawdeen rasuulkii Ilaahay min alcadashi, haraad, biyo ma haystaan, meeshuna biyo ma laha, waa la haraaday. Tii baa rasuulkii Ilaahay ay uga cawdeen. Fanasala, uu dhaadhacay rasuulkii Ilaahay, safarkiisii muu wadiniyo socodkii. Fadacaa, wuxuu yeedhay fulaanan hebel, waa nin kaana yusamiihi Abuu Rajaain, Aburajaa ninka waa magacaabaye, nasiihahu Cawfun, ninku waa Cimraankan iminka xadiidka inoo warinaya. Wadacaa, waxaa kaloo u yeedhay Caliyan, Cali bnu Abi Aalib. Macnaa Cimraan iyo Aburajaa waa magacaabay, Cawfaa iloobay, laakiin waa Cimraan baan leenahay, iyo Cali bnu Abi Aalib baa rasuulka Ilaahay u yeedhay. Faqaala wuxu uhi: idhabaa, taga, fabtagiyaa, dalba, almaa, biyo, biyo inoo doona. Rasuulka Ilahi baa hi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, biyo inoo doona. Dee bal matalan doonitaankan waxa weeyaan iyadoo waxa weye rasuulka Ilaahay weeye, kolley waxyaalo khawaariq alcaada ama mucjisa way noo muuqan doontaaye, haddana asbaabtii oo lalaba yimaado iyadoon la sugin kharq alcaada iyo taasoo kale ina tawakulkiina wax ma yeelayso, waana dee dariiqii rasuulka Ilaahay dadka uba jidaynayay. Ee bal wuxuu ihi biyo doona. Bal waa labadooda ayaa doonaya, kolley dee ciidan intaa leeg marka ay labadaa keliya bal biyo u doonayaan, hadday tahay bal meel biyo sahan tagoo meel biyalo un inoo soo helo si loogu guuro, waaba se hadday tahay waxay iyagu soo heleen wax kolle ciidan kuma filaanaya maahe, biyo doona buu yihi, waan arki doonaa calaamada weyn ama mucjisada muuqatee. Fandalaqaa, way tegeen. Fatalaqayaa, waxay la kulmeen imra'atan, haweeney bay la kulmeen, Bayna masaadatayni, laba qarbadoo waaweyn dhexdood kuba sugan, aw sadixatayni, waa shakuuna, laakiin waa isla macne. Masaadatayni waa tatniyatu masaada. Masaadna waxay leeyiin waa qarbadka weyn oo weliba dee si uu u weynaado haraggii hore mid kale lagu biiriyey, taas baa masaado lagu magacaabo. Saddexana iyadaaba laydhaa. Calaa baciiri, neef markaa raaxilo korkeeda ama awr korkiina way kuba sugnayd, laha iyada u sugnaaday, keligeed bay socotaa. Waa laga yaabaa dee waqtigada kolley waana cahdigii rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Kol haddii aayaddii tayamumku soo degtayna, bal sanadii lixaad bay soo degtay aan idhaayo, ama waqti ka dambeysay, waqtiyo ee dhulkuba kolley amnigu intiisii badnayd uu wada gaadhay, walow weli dee aanay carab in badanoo kamidi aanay islaaminba. Waa suurtagal bilihii markaa waxa weeyaan waqtiyo la isdhex mari karayay inay ahayd. Bal haweeneydu keligeed bay socotay, way reerkoodii bay u soo dhaamisay, raaxiladan way fuushan tahay, waxa u raran labada qarbadee waaweyn baa u raran, sida Muslim kuba sugnayd. Waa lugahay dee korkeeday kuba fadhidaayoo lugiina way ka laalaadisay, raaxiladiina way fuushan tahay, dee way socotaa markaas, waanay u rarantooda, waa taa soo dhaansatay. Fa qaala laha, waxay ku yidhaaheen: ayna almaa, biyu waa halkee laga helayaa biyaha, halkee laga helayaa ay kuba sugan yihiin? Qaalat, waxay tidhi: cahdi, macnaha waa aniga ogaanshahay iyo dee waqtigii igu dambeysay, bilmaai biyo, amsi shalay weeye, haadihi saacata mila haadihi saaca, waqtigan kole waa maalin. Markaasay leedahay waa inta ceelkii halkay tagtay ay ka soo dhaamisay, weli reerkeedna way ku socotaaye, biyaha waxay igu dambeeyey halkaan biyaha ka soo dhaamiyey shalayto waqtigan oo kale. Intaasna way soo socotay, macnaa biyo ka dhowi ma jiraan, waa biyo aad bay u durugsan yihiin. Taas bay leedahay oo aniga biyo waxa igu dambeeyey waa ceelkii bay u jeedaa ay kaba soo dhaamisay, waa shalay waqtigan oo kale. Marka meel ay tegi karaan maaha, waa meel dheer. Wanafaruna, annaga ragga iyagina waa waxaan dee iyada waday waqtigan keligeed ee keligeed u soo dhaamisay, raggii meebaa meeshii taalla. Intay leedahay nafarka yagii waa raggoodii iyo taasi khuluufan kaanuu khuluufan, kuwa maqan bay ahayn, reerkii bay kaba maqnaayeen oo dad maqan bay ahayn. Khuluufan waa sida ii taalla, ruwaadda Bukhaari bay barhkood taasi dhacday. Wanafarunaa khuluufunna barhkood baa dabdigu yahay. Haddii nafarunaa khuluufun aad bay laqooda u fiicanta, waa mubtadiya khabaro, dee nafarka yagii waa ragga yagii, khuluufun ay guyabun can waxa wey can alahl, ama gurigii iyo reerihii way ka maqnaayeenoo dee wax kaley kuba maqnaayeen, saa daraaddeed baan anigu aan dee u soo dhaamiyeyba. Haddii khuluufan la yidhaahna, bal aan iskaga dhaafno sida Xaafid Ibnu Xajar halkan leeya, waa khulufan, waa xaalo sadad masad alkhabaro aan kaanaan iskaba qadaranaynaa. Wanafaruna kaanuu khuluufan weeye, kuwa maqan bay ahaayeenbo, saasaan u soo dhaamiyey. Qaala Allah, waxay ku yidhaaheen: indaliqi idan, kol haddii biyu intaa ay jiraan inawaday adigu nakeen. Qaalat, waxay tihi: ayna, xaggee ay kaxaynaysaan, ilaa xaggee? Qaaluu, waxay yidhaaheen, qaala ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay xaggii. Qaalat, waxay tihi haweeneydii: aladii yuqaalu lahu saabiu, marka dadku ay yidhahaan asaabi baa ninkan ii wadaan ay leeyihiin raac. Saabina bal iyadoo hamsada iyo malaa iyadoo hamsada la takhfiifiyaa labadaba way timee. Kolley lafdigana sheekhaaba fasiri doonee, haddaan idhaahno imika sabaa oo kale yasbau, macnaa waa kharaja min diini ilaa diin, lafdigaas inoo fasira waa kii diintiisa ka tegay wey. Makanay dee waana waxay odhan jireen oo ay odhan jireen dee Quraysh oo kale iyo ama carab markii dambena ay wada gaadhsiiyeen oo ah ama ay gaadhsiiyeenoo rasuulka Ilaahay bay ka dhigi jireen, dee diintooda marna kumuu jirinbe, si wax nintii diisii ka tegay oo kale taas bay. Haddaba makaa saabia lagu odhanayay ay lagu magacaabayeyba. Qaala, waxay dhahan: huwa aladii tacniina, waa kad ujeedo. Eeg, haa may odhan, mayana may odhan, ee waa kad ujeedda yidhaaheen. Kolley tan cibaaraday kaba cabireen sana aimadan xadiidka sharxa yidhaahaan, dee meeshii waxaa ku sugnayd adab fiicanoo hadday ku yidhaahaan laa, dee cidda loo wado may garateen inay iyadu tanay haysatayoo marka lagu idhaha asaabi way garanayeen markaas oo may garateen. Hadday dhahaan nacamna, hadalkeedii bay iyagii u sugayaanoo dee taqriir bay noqon lahayd waxay iyadu tidhi si waxay iyaguna leeyihiin oo kale. Wixii way ka dhex baxeenoo waa kad ujeedda yidhaaheen, ka aad ujeedo weeye, taas bay yidhaaheenoo labadii xaale markaa iyadna garatay, dee iyaguna inay rasuulka Ilaahay salawaatullahi wasalaamu caleyh kuwa lahaayo kuwa xaggooda kaba yidhi inuu asaabi may noqon. Markaasaa way soo kaxeeyeen. Fa jaa biha, markaa fandaliqa, soco bay yidhaaheen, dee raaxiladeedii bay iyadoo iska fuushan tahay. Fa jaa, way la yimaadeen, biha iyadii bay ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxadataahu alxadiida, xadiidkii bay ugu warameen. Qaala, wuxuu uhi: fastanzaluuha, Haweenaydii bay ka dejiyeen oo ay ka dalbeen inay ka dhaadhacdo can baciiriha, baciirkeedii ay dee u rarnaayeen, dee ay biyahuna ay uguba rarnaayeen bay amreen inay ka dhaadhacdo. Waxay ka dalbeen siintiyo taada waa tii dalabkaayda, waxay ka dalbeen inay ka daadegto. Wadaca nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa dalbay biinaan weelkeenuu yidhi. Fafaraqa waa shubayoo fiihi weelkii la keenay min afwaahi lmasaadatayni, labadan masaado afafkoodiibuu in biyihii wax yaroo kaba mida ayuu kaba shubay. Aw isadeexatayni, shaki umaa inoo socday, waa isla macno. Macnuu waa maxay? Weel baa la keenay, rasuulkii afkan weyneedee weeyaan, maha naasaska, afkii weynaa baa la furay, in biyihii ka mida ayaa weelkii laguba shubay. San baa imaka halkan inooguba sugan. Bayhaqi oo kale iyo xadiidka wariyey iyaguna ayaa waxaa kuba sugnaa rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh fatamadmada fi lmaai wa acaadahu fii afwaahi lmasaadatayn. Waana sida dee imaka ay kuba sugan tahay, waxaan loo furay waxaan dib loogu xidhay xikmadda meesha kuba jirta, oo rasuulka Ilaahay intuu biyihii weelkii ku luqluqday ayuu dib ugu shubay labadii masaado, afkoodii baa lagu shubo, waa la xidhay. Markii la xidhay afkii uu xidhay waabatan waa awkaa, waa xidhay afwaahuma, laakiin waa markii intii biyihii rasuulka Ilaahay ku tufay, de waa halkan barakada iyo arrintan ay kaba imanaysee lagu celiyey ayaa afkoodii la xidhayoo wa adlaqa wuxuu furay alcazaaliya. Afku waa dee afkan weynee taas weeye sibraarada iyo qarbadada, casaaliduna waa naasaskan yaree kolkol lagaba furi karo, kaasba weeye. Biyihii afkii weynaa wuu xidhan yahe, laakiin casaalidii oo ah naasaskan yaryar ayaa la furay oo biyihii sidee loogaba shubo weelkii loogaba shubo. Wanuudiya waa la dhawaaqay fi naasi dadkii, oo waxaa loo dhawaaqay oo lagu yidhi isqow, waraabsada dee dawaabtoodiiyo waxyaalahaas. Hamsada haddaan hamsatu wasri kaba dhigno, haddii hamsatu qadci laga dhigona asqu unbay noqon, oo dee hamsadaasunbaa hamsatu qadci noqon, qaaftaa laakiin damisnaa halka isqow imaka tan kale aan kuba dabdinayno waa isla macno uun meeshii, oo macnaa waa waraabiya oo wixii dee u baahan waraab ee aa wadataan ka waraabiya. Wastaqow dhaansadana, oo dee wixii idinkuna weelalkiini iyo waxaas waataa waa la haraadanaa, biyaa loo baahnaaye, waana ciidan dhan kaba dhaansada. Fasaqaa waa waraabiyey manshaa ciddii doontay iyaga kaba mid ahay dee wixii uu waraabinayey. Wastaqaa waa dhaansaday manshaa kii doonaana meeshiibuu kaba dhaansaday. Wa kaana aakhira daaka, arrinkaa wixii ugu dambeeyeyna waxa ahaa, iyadna way taaganta, way eegaysaa arrintan biyaheedii wax lagu samaynayo, biyihiina isma dhimayaan, dee ciidanka intaa leegna waa kan ka cabeeya, wax kaba dhaansanaya, waxna ka waraabinaya. Haddaba arrinkaana waxa ugu dambeeyey an acdaa inuu siiyey rasuulkii Ilaahay alladii kii asaabathu ljanaabatu, janaabadu ay asiibtay, inaaan min maain biyo, weel biyo ah, oo qaala wuxuu yihi idhab tagoo fa afriqu calayka, isku shub, taas buu yidhi. Bal markaa bal waxa wey taasaa uguba dambeysay xagga uu dambaysiinta oo rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh tan uguba dambaysiiyey. Waxaabay dee aimadu uba daliishadeen in marka la eego ruuxan aadamiga iyo xayawaanka cabitaankoodu dee uu kaba horeynaya maslaxadii dahaarada, oo haddii meeshii haraad jiro ibnu aadamkii u baahan yaho ama xayawaankii u baahan yahay, dee wixii haraadanaabaa la siinoo dee markaa tayamumkiiba haddii wax kale la waayana waa la tayamumaya. Bal markaa waayo rasuulka Ilaahay eg dadkii kii waraabinayay iyo kii dhaansanayay ayuu horreysiiyo. Ugu dambayn markaa markii dadkaasi ay fuleen ayuu kii isagu u baahnaa biyo uu ku maydho ayuu siiyey, oo dee maslaxadii shurbiga ayaa ka horeynaysa maslaxadii dahaarada kaba horeynaysa, xurmadan dee waxa weeyaan waxa nafleyda ah xurmadooda daraaddeed. Arrinkan kale halkan noogu sugan waa masaladan sheegaye, ruuxa wuxuu ku yidhi rasuulka Ilaahi markii hore calayka saciid, waxa weeye fa inahu yakfiik, saciidkaas iskaga tayamum, isagaa kugu filan. Dee ninkuna kolley sidii buu yeelay oo uu tayamumay, salaadiina tukay. Waana taa aan idhi in ruuxu sanadaba ha qaadato hadduu janaabo ay meeshu ahayd inay iyada weyse lagu soo celinaya meeshii ma jirto, oo weysadu markaasay joogtaa janaaba ay jirtay ama xayd jiray ama nifaaso loo tayamumay oo isagii loo tayamumay, marka dambe salaadii laguma soo celinayo wixiisaa laguma tukaday. Laakiin marka dambe biyo la helo ruuxu waa inuu maydho. Waa kan rasuulka Ilaahay biyihii buu siiyey oo wuxuu ku yidhi faafriqu caleyka weeye. Tayamumkii muu noqon wax meesha ka saara maydhigii, laakiin wuxuu u wada baneeyey dee uu u fasaxay weysadiiyo taasoo guud ahaana waa taasoo. Bal xadiidka kale Abudar ee qeyb aan markaa laftigiisa marka hore soo naqnay asaciidu dayb ay kuba sugnayd, Ayaa ahaa xataa ayaanu 10 sanadoodba biyo helina isagaa wadu iyo ama dahuurkii muslimkaa, laakiin marka uu helo Ilaahay ha ka cabsado, jirhkiisa ha mariyo. Taas bay ahayd. Xadiidkana waa tatani ay nooguma timi oo markaas ahayn kol haddii uu tayamumay imaka wixii dambe mooyaane wixii hore dib loogama maydhanayo. Meeshii mataale waa la maydhanayaa, laakiin wixii cibaade ee taa lagula yimi iyada way dhammaadeenoo wej saxiixa ayay ku wada yimi, ayay ku dhaceen wey. Haddaba wahiya haweeneydu qaa'imatun way taagnayd. Intaas tandur way eegaysay ilaa maa yufcalu waxaa lagu samaynayo bimaa'iha biyaheedii. Raawiga xadiidka wuxuu uhi waymullaahi ama waymullaahi. Kolley waa laftii asalkiisa waxay idhahaan aymun, kolley meesha iyo aymaanna waa ku soo celcelin doona. Dee iyadoo intaa ka horeysa laguma dhaaranayana ama rasuulka ilah ama taas laguma dhaaranayana waabay jirtaa. Aymun bua lafdigaabay yidhaaheen, markii dambe nuuntii takfiif baa loo gooye. Waa laftii dhaar loolaba yimaado uun oo imaka dhaar baa loolaba yimaada, wallahi baabay kaba dhignaanaysa, lakin de isaga wallahi maahay, waa aymullaahi qasami iyo taas baaban odhanaynaa. Xagga hamsadiisuna walow la fadxinayo waxay leeyihin waa hamsatu qadci, waana wax mala isaga un dee mooye waxyaalaha kale lama wadaagsanaysa kuba yimaadaane. Haddaba Ilaah baan ku dhaartee, laqad uqlica waa laga fuqay oo laga fulay canhaa waa masaadadeedii iyo biyihii dee haweeneydan. Wa inahu walxaal inahu la yukhayalu la moodsiinayo ilayna annaga annahaa waa weelkii magaranaysaa dee biyaha lagu shubayay inay iyagii lagama dhaansanayo, iyagu way furan yihiinoo biyihii baa kaba socda, weelkan kale la dhigay baa laga dhaansanaya waxna laga waraabinaya. Haddaba waa weelkii caynkaas ahaa ayay dadkii ka wada fuleen, iyadoo annaga nala moodsiinayoon u malaynayno annaha iyadoo ashaddu mil'atan xagga buuxitaanka inay ugaba badan tahay minha waa inahan ama xiina ibtidaa fiiha markii uu bilaabay, markii rasuulka Ilahay intuu biyaha halkan kuba shubay oo kuba furay uu bal waxa weeyaan yidhi ka dhaansada kana caba oo kale, markaa inay imikaba ka sii badan tahay oo biyo ay kaba sii badan yihiin baaban u malaynayna, iyadna biyaheedii waa u dhan yihiin. Marka waaye faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yihi ijmacuu laha. Dee kolley muddaa inay waqtiga laga yaabaa way dib dhacday oo waqtigii ay gurigeedii ku gaadhayd waa tan la soo duway halkan la keenay, muddona ay joogtay intaa lagaba fulayo kolley habsan waa jira, biyaheedii waxba kamay dhinmin eh. Markaasuu yihi ijmacuu laha, wuxu soo ururiya. Kol haddii aanay biyaheedii wax ka dhimina, tani waa takriimo iyo maamuus baabkeed iyo hadiyay noqonaysaaye, ciwad biyaheedii oo laga iibsanayo maaha, waayo biyaheedii ismay dhimin, bal waxaan waa wixii Ilaahay ziyaadiye Ilaahay keenay subxaanahu watacaala. Fa jamacuu laha way u soo ururiyeen min bayni cajwatin wa daqiiqatin wa sawiiqa, macnaa waa wixii la helayay, mid timirtaa cajwada la ydhaha uba keena, mid daqiiq iyo budo dee uu daqiiq uu haystayba u keena wax kaba mida, mid bale waxay bajadii ama saloolkaa la tumay taa sawiiqadii bal wax kaba mida uba keena. Adigu waxbaa loo soo ururiyo maro loogu soo guray. Xataa jamacuu lahaa dacaaman, ilaahay cunto dhan ay u soo ururiyeen. Fajacaluuha waa dacaamkii iyo wixii loo soo ururiyey baa waxay yeeleen fii thawbin mara ayay kuba rideen. Waxamaluuha way qaadeenna waxay saareen calaa baciiriha baciirkeedii ay fuushanayd. Dee labadii masaado sideedii isaga buuxdana waa loo saaro, waa loo raray. Raashinkanna horteedii baa loo dhigay oo iyadna waa looguba raray. Wawadacuu thawba bayna yadayha, thawbkii ay ku jirtay dacaamkaasina horteedii ayaa la dhigay, waa halkii ay fadhiisanaysay, raaxiladiina way fuulaysaa ama baciirkii. Qaala laha markaa rasuulka Ilaahi baa wuxuu yidhi tacallamiina, laamtu way shadan tahay kolley, tacalamna waa kaa u yimaadayn dee ficil amar ayuuba yimaadaye, macnaa ogow weeye. Maa razina, bal ogow, haweeneydii buu la hadlayaa, maa razina maanaa nuqsaamin min maaiki shay-an, biyahaagii waxba kamaanaa dhimin. Oo markaa macnuu uu yahayba biyahan badnaa ee la cabay oo wixii Ilaahay ziyaadiye uu keenay khaariq ahaa, iyada biyaheedii halkiibay uguba jiraan oo biyihii ismay bedelin. Arrinkan waxa weeyaan bal waa wixii Ilaahay ziyaadiyona, iyada biyaheedii wax ka dhidmay maba jirto. Walaakin Allah waa kaa markaa waxaa la cabay waa ziyaadadii iyo wixii xagga Ilaahay kaba yimi, iyada biyaheedii halkii unbay uguba jireen. Walaakin Allaha Ilaahay baa huwa aladii asqaanana waraabiyey. Faatat ahlaha, reerkoodii ayay timi iyadii haweeneydii, dee waa biyaha ay habeenna ka dhaxday. Dee bal waxa weeyaan way soo socotay, waxaa laga yaaba dee markay sii socotayna kolley habeen kale dhaxday, kol hadday markay maanta oo kale dhaamisay habeenkii oo dhanna soo gudaysay, maalintii dambena saxaabadu ay la kulantay, markii horena waa intaa lega guul ooman iyo guul cokantii un mooyaan, taas bay bal markaa meeshii jiray waa muddo waqtigii ay laakiin iman jirtay kaba raagtay.
Markaasaa waxay yidhaaheen faatat ahlaha waqad ixtabasat canhum, iyagoo kadib dhacday. Qaale waxay yidhahen maa xabasaki ya fulaanatu, heblaay maxaa ku reebay, ku raajiyey weeyaan oo ku xabaasay? Qaalat waxay tihi alcajab, wax lala yaabo, wax lala yaabo ayaa i xabaasay. Laqiyanii waxa ila kulmay rajulaani, laba nin, fadahabaa bi, waxay iila kaceen ilaa hada aladii yuqaalu lahu saabiu, kan saabi laba idhaaho ayay xaggiisii iila kaceen. Fafacala kada wakada, waxii bay uga warrantay qisadii dhacday, saa iyo sidaasuu sameeyey. Marka haweeneed maxay tihi? Fa wallaahi baan ku dhaartee inahu la asxaru nnaasi, waa adigu, laakiin hadal bay raacin doontaa, waa dadka ugu sixri ka ugu saaxirsan min bayni ahdi wahadi, samada iyo dhulkay sheegaysaa. Wa qaalat way ishaartay weeye biasbacayha labadeedii farood alwusta wasabaaba, fardhexada iyo tan murdisada ayay farafacatuma ila samaa, samadii bay sare ugu qaaday, dhulkana way kusoo foordhiso, tacni samaa walarda, ujeedadu intaa dhulka iyo cirka u dhaxaysa cidda ku sugan oo dhan isaga ugu saaxirsan waa taa. Aw inahu la rasuululahi xaqan, haddii aan intaasi jirina waa sida la sheegayo, waa rasuul ilaahay soo diroo dhab ah, taasay tidhi. Fa kaana almuslimuuna, muslimiintu waxay ahayn bacda dalika intaa dabadeed yugiiruuna kuwa weerara oo gala calaa man xawlahaa, dadka iyaga hareeraheeda, waa reerkoodii de waa sirmi bay ahayn, waa abyaad iyo guryo reer meel deganaayo intaasoo qoys kaba koobnaa, reero kalena dhinacyadooday degan yihiin, waana wada mushrikiin. Haddaba muslimiintu markay saraayahooyinkaasi soo baxaan waxa calaa man xawlaha waa cidda hareeraheeda min almushrikiina gaalada, walaa yusiibuuna may asiibahaynoo asirma, sirmigu waa aqalada, adigu waa reeraha meel wada degan weeye, waa albuyut almujtamica fii makaan waaxid oo reerka alladii hiya minhu ay iyadu ka mid tahay waa la badbaadin jiray, waa haweenaydii baa la odhan jirayoo reerkii hareerahay kaba marayeen. Waa imaka iyadiiba waa mushrikad, qoomkani waa mushrikiine, dee waa arrinkan suxbadaa kooban ee iyagii kolay muslimiintii dhex timi iyo dee suxbadaa kooban ayaaba iyadii lagu dhowro oo laguba ilaaliya, waa suxbo yar oo la dhowrayo oo la xafiday weeye. Markaasaa faqaalat waxay tihi yowman maalin liqowmiha, waana istilaaf weeye iyagii oo baltan laguma soo dhaweynayo, tolkeed bay maalin ku tidhi ma ara ana haaulaai alqowma yadacuunakum cabdan, ma ism mawsuul baan kaba dhigayna, waa bimacna aladii waa ka ara anigu aan qabaa weeye, actaqid in ogahay ana haaulaai kuwan alqowma qowmka muslimiinta ay sheegaysaa yadacuunakum way idinka tegayaan camdan, oo waxaan anigu ogahay maanta waxa weeyaan ictiqaadinaya maaha si kale idinkama cabsanayaan, idinkama haafil ah oo idinka kama qarsoonidine, ogaan bay idinka tegayaan oo waxay idinka tegayaan camdan bay idinkama tegayaan, oo waana arrintaa iyo dee taa hore iyagoo dhowraya. Fahal lakum fi lislaami, fahal lakum raqbatun fi lislaam, war islaamnimo ma doonaysaanoo? Fa adaacuha way adeeceen oo fadakhaluu fi lislaami, islaamnimadkii ayay galeen. Kolley waa xadiid weyn oo dee mucjizada weyne ay nooguma sugan tahay umuuraha kala duwan ee xagga salaada iyo wixii kuba tacalluqsanaa tayamum iyo ay nooguma sugayiin, waana taan sooba laqbaynay. Qalaabu mar kalena amba waa soo celin doonaa, laakiin intan aan tayamum ku jirnay in yar buu ka soo qaadi doonaa, marka dambena isagoo dheer waa calaamatu nubuwa iyada taasi ayuu dib ugu soo celin doonaa, laakiin tayamumka intaan ku jirno ama casharkan ka dambeeya ayuu isagoo kooban ayuu qadar ka soo celin doonaa. Wixii dee maxalushaahidkiina waa taan soo sheegnay. Qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi sabaa kharaja min diinin ilaa gayri. Sheekhu laftigii fasiraya sabaa markaan idhaahno aynan sabaa kaba dhigin, sabaa haddii la yidhaaho oo hamsada la tashiiliyo waxay noqonaysaa bimacnaa maala weeye. Sabaa yasbu asbu ilayhina si suuratu Yuusuf oo kale waan u iilan xaggooda. Markaa sabaa bal kolkol lafdigan macnahana waabay dee kuwa yimaada iyadoo sabaa hamsada la takfiifiyo, laakiin markay noqoto sabaa oo kale macnaa waa kan inoo fasiro wuxuu uhi kharaja min diinin ilaa gayri. Abu Cabdillahina waa Bukhaarigii kitaabka lahaa weeye, diin buu kaba baxay oo did kaleo dee waa arrintaa ay iyaguna ay odhan jireen markaasoo waxa weeyaan in saxaabada iyo dadka rasuulka Ilaahay raacayna dee asubaa ay kaba cabiri jireen, xataa waaba taasoo dee saa siirada inooguma sugan waxa weeye habeenkii ay asxaabtii dee waxa weeyaan rasuulka Ilahay mee dadkii Madiina ay laba kulmayeen Caqaba la joogay oo kale, markii beecadu ay dhacaysay shaydaan dhawaaqay oo kale ama zambulcaqaba uu dhawaaqay, hadaladii lainoo soo qoray maxaa kamid ah ina subaa ijtamacuu, halkan bay nimankii saas ahaa meeshan ay ku urursan yihiin oo uu maqashiiyey dadkii Mida jooga o dhan, oo waa tii la kala tegay markaas dee beecadna way dhammaatoo kale. Marka waa lafdii dee ay muslimiinta kuba idlaaqayeen. Qaala Abulcaaliyati, Abulcaaliya wuxuu ihi asaabi'iina fii nuskhatina asaabi'uuna, Waa tan Qur-aanka kuba sugan iyada saabi'iintaasi waa firqatu min ahlilkitaab yaqra'uuna zabuura, oo saabiciin iyo saamire iyo waatan. Haddaba saabiciintu waa firqo ahlu kitaabkii kaba mida oo zabuur iyagu aqrihi jiray, kuwaa saabiciinta Qur-aanka dikrigooda uu kuba yimi. Taasba wey. Intan waa tafsiir iyada hadiyo goorna sheekha way tani kaba dhacdaayo, marka uu lafdii xadiidka kuba yimi oo waafaqsan lafdi qur'aani uu yimaado, iyadoon munaasabo kale jirin ayuu tafsiir ahaan iyo faa'iidada si uu u kordhiyo lafdigii qur-aanka ee ama kan ku dhowaa ama isku mid ahaayeen buu soo dhigtaa. Waana kitaabka waxa aada uguba soo noqnoqda oo hadiyo goor waa haddii lafdi xadiidkii kuba yimi oo lafdi qur'aani ay iswaafaqsayn ama iskuba dhowyiin, tafsiir ahaan buuba soo dhigtaa iyo dee faa'iido, bal isagoo bal maalan taa faa'iideynaya. Kolleyna weli axaadiisii way noo socon doontaa. Allah subxana wa tacaala aclaa aclam.